2 sano kahor waxaan soo gudbiyey shanta qof ee social media wax mucaarad aan ku lahayn, dhalinyarta Soomaaliyeed geeska geesna ay taageero u yihiin, kuna dhex nool qalbiyada dhalinyarta Soomaaliyeed. 2 sano ka hor ayay ahayd. Haddeer isbedelo waaweyn baa dhacay. Rag baa social media isaga fadhiistay, rag baa social media dhanka dadka mucaaradka le ku biiray, rag baa social media soo galay oo noqday kuwa aan mucaarad lahayn oo wada dhalinyartay wada jecel yihiin. Kuwana booskoodii bay sii ceshteen oo sii ilaashadeen si kaalintooda ay ugu fadhiyaan. Waxaan maanta idin dul istaagi doonaa shanta qof ee right now, waqti xaadirkan, 2 sano kadib, wax mucaarada aan social media ku lahayn. Waa iga aragti duwanaan kartaa oo waa dhihi kartaa, "Wasiir, qofkaas waa kugu diiday." Qofka aad diidan tahay magaciisa soo qor, kadibna calaama su-aal saar si aan u fahano qofkan in lagu dhegan yahay oo social media qeyb ka mid a oo mucaarada uu leeyahay.
Xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Ha isdhihin wasiirka asagaa iscimaamadi doona. Aniga listigan kuma jiro, magacaygana meeshaan kama soo muuqan doono, laakiinse waxaan idin wadaa shan qof oo mid kasta markaa aragtaan aad dhoola cadday doontaan, "Wow, wow, wow" aad dhihi doontaan. Haddiise aad diidan tahay, calaama su-aal iyo magaciisa inoo balna. Qofka koowaad ee aan ku daafuraya ee social media still hogaanka haya, championka ninka haya still hadeer, waa ninka la yidhahda Maxamed Khadar. Waa laga yaabaa maadaama dhanka sports uu ka falanqoodo, bulshada qaar inaysan weli is arkin oo dhalinyarada qaar uu la kulmo, laakiin nin sawirkiisa markuu soo dhigo Facebook almost waa one hour 50,000 ay like garaynayso. Waxaan dhihi karnaa qalbiyada dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, weliba reer sports buu ku dhex nool yahay. 2 sano ka hor markaan barnaamijkan soo tibinayay, ragga hogaaminaya ama ninka hogaaminaya barnaamijkaas ayuu ahaa. Si 2 sano kadib still Maxamed Khadar waa hogaanka dhalinyarta aan mucaaradka lahayn ee social media, kuna dhex nool qalbiyada dhalinyarta Soomaaliyeed si wada dhan yihiin. Khadarow, waa ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Cimaamadaas waa kugu soo tuurnay. Reer sports iyo dhalinyarta Soomaaliyeedna waa ku cimaamadeen. Kabtaas kab weyn waa inaa 2 sano kadib weli kursigaaga aad adkaysatid oo meeshaad aan ka kicin oo weli sida dhalinyarta ugu dhex nooshahay. Kabtaas kab weyn waay waa yahay. Laakiinse Maxamed Khadar haddeer waxaa moodaa xoogaha in la gilgilayo, in Liverpool iyo Man City camal lagu noqday, in cagta cagta loo saaray. Shaabalaala dhinaca dhahana soo baxay.
Waraal ahaada.
Oo tigta cagaaran ama sax ama ogolaanshiyo buuxa ka haysta dhalinyarta Soomaaliyeed. Shaabalaala waa dhalinyarta wax mucaaradka aan lahayn. Even Shaabalaala haddii xataa aad soo aflagaadiso, dhalinyaro badan oo editiro ah oo ninkan aad u taageersan baa laga yaabaa in muuqaalkaaga ay meel kasta ka ridaan, ayagoo weliba karbaash kuu qoraya.
Gacanta kula hadlaya Shabalaalaha sii deysigaas shaqadeeda waay. Zaa'idan u sii deystaa garoomada dadkii. Markaas adi waa dhaqaaqay, lagaama gaaro marka qoorsagaari in.
Shaabalaale sidoo kale waa dhalinyarta saameynta leh, dhanka positivekana saameynta ku leh. Dhalinyarta Soomaalida way jecel yihiin. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ee 2 sano ka hor aan soo tabinayay, Shaabalaale barnaamijkaas kuma jirin, laakiinse dadka hadda listiga kusoo biiray, weliba shanta qof mataqaanaa aan mucaaradka lahayn, dadka kaalimaha ugu horeeya ku jira wuu Shaabalaala noqday. Shaabalaala waa kuwa hambaliyanayaa, saaxiibkay, soo dhawow. Miisaanka culus oo saasa hal mar social media dhalinyartii oo saas ugu qabatay, waxa waaye waa booskaaga waa ilaashatay, dhulkaaga waa ilaashatay. Shaabalaala, waxaan rajeynayaa 2 sano kadib adoo dhulka halistaa ilaashaday, booskaaga difaacday, waxa waaye inaan isku soo noqono hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiye. Waaye mar walba insha Allah aan ku darno. Intaas markaan kaga soo gudubno, Shaabalaala iyo Maxamed Khadar waa dhalinyarta dhanka sports ka faaloota, wax mucaaradan aan social media ku lahayn. Waayahay, qofka saddexaad ee aan soo qabanayo waa saaxiibkay Hoosow. Hoosow barnaamijkan kii aan 2 sano ka hor qabanayana uu ku jiray. Hoosow still waa nin dadka kursigooda difaacday, waa dadka social media wax mucaarada aan ku lahayn. Wuxuu ka faaloodaa arrimaha caalamka, dhacdooyinka markaas taagan, updateska dunidu ka dabageeyaa dhalinyarta. Laakiinse xataa even dhalinyarta ku xiran marka aa fiirisid, waa dhalinyarta jaamacadaha iyo meelaha dhigto oo dhankan aqoonyahanada u badan, dhalinyartaasa ku xiran. Isaga naftirkiisana waxyaalaha uu soo tibinayo waa waxa dhalinyartaas ay isla jaan qaadi karaan. Hoosow, waxaan rajeynayaa insha Allah 2 sano kadib haddii booskan aad sii adkaysatid, waxaan u malaynayaa adigii Maxamed Khadar dadka ugu cimriga dheer ee barnaamijkan booskooda ilaashada inaad noqon doontaan. Waa ku hambalyanayaa saaxiib, yaan la dhihin ninka saaxiibkaa waaye. Hoosow wax mucaarad inuusan lahayn waa ogtihiin, idinkana waa ogtihiin, anigana waa ogahay. Marka ninkan nin saaxiibka ah waaye, saasaa ugu cimaamad, yaan la isdhihin Hoosow waagina.
Waagaasaan barnaamijkaas duubaya inaan aqoon isku lahayn aan umalaynayo, kadib aan isbaranay, mise waagaas waa isnaqaanay 2 sano ka hor. Waa daalanahay, waa da-aanahay, da-da iga dabatime 2 sano ka hor ma, laakiin ninkaas saaxiibtinimo uguma cimaamadin. Alxaasil, Team 27, Team 27 oo dhegeysta, haddaan dhaho waa idinka dhinac idin soo idinkoo dhan mucaarad ma lihiin 80%, laakiin haddaan dhaho idin soo wada qaadanaya shanta qof meesha idinkaa qabsanayo. Marka hogaamiyihiina ruuxiga ah Asad Xaajiyow ayaa idiin soo qaadaya. Daadmiris waxay ka dhigan tahay arrimaheena Cumeer, Cayda, Kooko, dhalinyarta dhan aan mucaaradka lahayn ee Team 27 inaa saas aa mataqaana ku wada jirtaan listiga. Hogaamiyihiina idiin soo qaadaya Asad Xaajiyow. Inkastoo waa dhexdaana qulqulatooyin xagga social media uu la kulmay ee loo daatay, haddana still careerkiisii, maxabadii, kalgacaylkii dhalinyarta loo qabay, qaabkii dhalinyarta u jeclaayeen waxba kama bedelin. Waa qaabka isku xallin karto markii social media waa qof meel public ah, meel wada ah, qof degan. Mar iyadoo la isceyrsanaya lagu soo gelaya, roobaa kugu imaanaya, dabeelaa kugu imaanayso, qolo isbursanaysaa kusoo gelayso, gaarigaa kusoo gelaya. Macnaha qof social media joogo waa qof meel public ah fadhiyo. Maalin unbay xaajo kugu imaanaysaa. Xaajadaas marka qaabka u maaraysid iyo qaabka uga dabaalatid bay ku xiran tahay. Adoo dhacdo noocaasa la kulmay, still haddana inaad tahay ragga dhalinyarta Soomaaliyeed qalbiyadooda ku dhex nool. Asad Xaajiyo waxaan leeyahay good job, brotherkeygii, hard work. Barnaamijkan sidoo kale sanadkii 2 sano ka hor arrimaheena ku jiray oo markaas isagana hogaanka Team 27 ka kaalintaas ku matalayay. Haddana Asad Xaajiyo baa kaalintaas ku matalaya Team 27. Still ayagana booskooda waa difaacdeen. Waa idiin hambalyanayaa Team 27. Asad Xaajiyow sidoo kale sharaf iyo karaam aan ku leeyahay. Waxaan rajeynayaa 2 sano kadib ama sanad kadib markaan barnaamijkan qiimeynaya ama qof kale soo dirsateena ama adiga soo laabataya inaad booskiina 27 ahaan ay ilaalsan doontaan oo adkeysan doontaan baa idin rajeynayaa. Qofka af shanaad, Hoosow, Team 27 oo Asad aan ka qaaday, Maxamed Khadar iyo Shaabalaale. Qofka shanaad laba qof baa isku haya. Labadaas qof waa u kala codeynaysaan. Nin waa ninka la yidhaahdo Guuxaye oo dhankaasi TikToka jooga, ninna waa nin la yidhaahdo Ashqar Boy, saaxiibkay. Labada ninba dhalinyarta waa dhalinyaro saaxiibadeeya, laakiinse Guuxaye iyo Ashqar Boy qaaba u kala dooro xoogaa way igu adkaatay. Guuxaye iyo Ashqar Boy, Guuxaye, Ashqar Boy, labadooda u qalmaan, labadoodana wax mucaarada ma laha. Laakiinse maadaama shan qof loo baahan yahay in lagu fariisiyo xisaabta, hal qof waa inaan dhahno naga raali noqo, sanadka dambe aana sugaysaa ama 2 sano kadib insha Allah. Hal qofna waa inaan listigan ku darno 2023 qiimeynta aan sameynay. Ashqar Boy iyo Guuxaye haddaan idiin daayay reer Commentilanow ood u kala codaysaan, see u aragtaan Ashqar Boy iyo Guuxaye? Barnaamijka xiga ee aan soo duubi doonaa qofka guuleystay idiin sheegi doonaa. Laakiinse Ashqar Boy iyo Guuxaye kaa isleedahay oo u qalmaa dhalinyarta aan wax mucaaradka aan lahayn, labadooda u qalmaa. Aniga xaggeyga ahaan waa kala dooran waaye. Idinka noo kala doora oo nin qof walba qofku taageersan yahay commentiga noogu soo qoro. Shaabalaali, Maxamed Khadar Hoosow iyo Asad Xaajiyo, Ashqar Boy iyo Guuxayo, iyagana kaalintooda loo kala codeyn doono. Waa dhalinyarta social media wax mucaarada aan ku lahayn. Way adagtahay social media adoo jooga inaadan mucaarad yeelan. Xaalada badan baa ku qabsan kara, barnaamijyo badan baa ku qabsan kara. Sometimes adiga naftarkaaga emotional noqon kara, sometimes adiga naftarkaaga xoogaa ficil iska celin, wax iska dhicin ku geli kartaa. Way adag tahay. Nimankaas waxaan dhihi karnaa waa hard workers, waa niman maskaxda ka socda, mar walbana dhanka positiveka u badan, xaaladaha qaarna aan afaarahooda aan gelin. Waa u hambalyeynayaa dhammaan ragga booskoo difaacday iyo ragga groupka ama tiimka mucaarad la-aanta ku cusubba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Barnaamijkii maalintaasaan kusoo gabagabeynaya. Labada dhalinyarta Ashqar Boy Guuxayn idinka u kala codeyn doona. Barnaamijkuna iyo qurux badan waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, kaliba subscribe. Jaw jaw.